Meelin wayb waa bar kontarool iyo kalayin ciidamada milatariga qaybta lixdanaad banaanka magaalada Baydhabo, wayna hiraabto waa barigii weerarka ka qaaday kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo iska horimaadkan ninis adeegsaday hubka noocyada shalduwan. Awaanduulaha ciidamada milatariga qaybta lixdanaad, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo ku-xigeenshay, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay iyo saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booqday gobolka iyo ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo weerarka qaaday. Gaashaanle Sare Ibraahim Cismaan Maxamed oo ee awaanduulaha ciidanka milatariga qaybta lixdanaad way sheegay in Al-Shabaab iyo khasaare ba'an deersiiyeen.
Annaga wax khasaarona soo gaara haba yaraatee ma jirto, walaa dhaawac walaa dhimasho, waxba ma lihin. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda askale. Cadowga dhimashay dhaawaca waa jiraan, dad la yaqaano, deegaan baan nahay, waa isnaqaanaa, dad la yaqaano oo inay hebel hebel hebelelaha dhintay. Dhaawacna maxay ula carareen dhinacan waraajaalka ceelka qorjiis korkiisa ay ula carareen. Haddana ciidan baa ka maqan, baa la baacsanaya. Waxaan rajaynaynaa meydkooda dhaawacooda lasoo jiida in naloo keeno. Weerarka alisay 20 dhiman, 12-kii oo 20 dhiman ay ahayd markuu weerarka dhacay. Alxamdulilah, ciidankeenana diyaar buu ahaa, xogtoodaan haynay, lagama seexanin. Markay soo galeen in loo soo jeeday oo rag iska dhicin kara ay yihiin waa arkeen. Waxaa kaloo naloo keenay geel, neef geel ah oo gobolka iyo degmada ay noo keeneen oo lagu abaalmariyey nimankii casharka tusay cadowgii saaka meesha soo weeraray.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Miraaye Ibraahim Madeer iyo ammaan hanjeedii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorsho ka eedan la dagaalamooka kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Geeka ma intu ku dhiiday iyadoo habadii socota shacabka meel ku maral waaye, baawarti tiknik gurmudkahay shacabkii meel ha ku maraan waaye. May dareemo kortaanaa markii shalay la lahay koo hooba la arga shacabka isla buusaday wal dhaafi ee tabartiyo la argi ee ini may raayisa dhibaato badan suubeen la argi, way la argay ini ummato may raay Soomaaliya dabarjibin la argi, way la argay ini hel hayna, way la argay ini lambi on kun haan ee lankasta madii kuleelka taabadi. Geek may buaha mayba qaxootiyaalkiya may la raayisa meel ku surma la waay xaradii ciidankii oo dagaal ku dareera. Saas dartee jabyo may raay ku muuqdo, way lanaa hal dadaaloy dhammaantiin ciidamada qalabka meel kasoo rogdaansan salaame.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee doga beledka Xasan Maalin Axmed Biikole iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka codsaday in deegaanadii oo markaasi Al-Shabaabku ku sugan yihiin Koonfur Galbeed iyo ku xureeyaan, usoona saasi oo kale ciidamada milatariga oo weerarka lah ka qaaday inka deeqi neef geele.
Ciidankaas waa ciidan yacni loogu talagalay in cadowga ka difaacaan dalka. Marka kuwan waa cadow waaye, cadow soo weeraray shacabkii iyo dalkii inay dhibaateeyaan in muddo ah, yani muxuu ahay ay ku macaasheen waay. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa difaac adag. 30 kilomitr bay noo jiraan saldhigooda uu ku yaala oo maxaa la yidhahda tuulo la yidhaahda Wafuud Shabeelle bay fadhiyaan. Oo dadkayga muxuu ahay waxbarashadii iyo muxuu ahay mashaariicdii iyo amniga iyo caafimaadka loo diida way fiirsana ma dhici karta. Waxaan qabaa anigu waa in lagu talagala in la qabto tuulooyinka ay haystaan nimankan, oo wasaaradda gaashaandhig iyo maxaa la yidhahdaa maxaa la kaashataan, oo halkan waxaad u joogtaan in dadkan ka xoreysaan muxuu ahay cadowgan. Ciidanka militariga wax ka dhintay oo meeshii waa laga qabsay maan maqalin, yani faa'iido weyn bay noo hayd arrintaa. Farxaddeeda ayaan neef geelaan u dhiibnay ciidankan inay muxuu ahay moraalkooda ku dhisno.
Ma-e markii inkoreyti ciidamada milatariga dowladda Soomaaliya iyo kooxda nabadiidka Al-Shabaab iska horimaad dhamara, islamarkaasina Shabaab khasaaro badan la deersi. Cali Ilyaas Cabdulaahi, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.